Banaanbax lagu taageerayey 13-ka kursi ee loo qoondeeyey in aqalka sare ay ku yeeshaan gobolka Banaadir, islamarkaasna dhowaan uu saxiixay madaxweyne Farmaajo, ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Waryahayga Liibaan Laki ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saxiixay 13-kii kursi ee matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Shacab fara badan oo isugu jira ardayda magaalada Jowhar, ururka bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Jowhar, ayagoona ugu dambeyn shuxuurtooda xarunta degmada kusoo bandhigay qaraarkii madaxweyne Farmaajo uu kusoo saxiixay 13-kii kursi ee gobolka Banaadir. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Isu soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan taageerno matalaadda gobolka Banaadir ee 13-ka xibnood ee aqalka sare ee uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay waa taageersannahay.
Sidoo kale waxaa san dhankiisii ka hadlay mid ka mid ah macalimiinta degmada Jowhar uu ku hadlayay afkooda.
Waxaan sheegaynaa gobolka Banaadir in ay walaalo ay leeyihiin oo garb istaaga, u hiiliya, u bannaan baxa. Waa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa walaal la ah, ayaa garabkooda taagan.
Waxaa iyana dhankeeda ka hadashay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow.
Maqaamka ay heshay gobolka Banaadir ama matalaadii ay heshay, waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka miri dhaliyey Banaadir hamigeedii iyo rabitaankeedii. Waan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada reer Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan tan Hirshabeellaba.
Ugu dambeyn waxaa san dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan.
Bulshada reer Jowhar, qaybaha waxbarashada iyo ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo dhammaan waaxaha dadka ka socdo, dhammaantiin waxaan maanta u taagannahay gobolka Shabeellaha Dhexe, guud ahaan degmada Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Degmooyin kaloo ka midana way ka socdaa bannaanbaxan ama taageeradan lagu taageerayo inay heshay gobolka Banaadir xuquuqda ay lahayd, muddo badanna ay u taamaysay inay helaan matalaadda aqalka sare. Marka waxaan leennahay aad iyo aadan ugu faraxsannahay in ay gaartay gobolka Banaadir xuquuqdii ama maaragtay matalaadda ay ku laheeday aqalka sare ee dawladda dhexe, muddo badanna ay maaragtay u ihi qabtay ama u ciil qabtay. Ilaahay ayaa mahad iskale, madaxweynaha ayaa maaragtay mahaddaas iskale, wuxuuna gutay waajibkiisii qarannimo ayuu gutaan leenahay, asigoo maaragtay dadkaasi waxa ay tabahayeen ama tabashadoodii muddo badan ay tabahayeen ka jawaabay. Markaasina sidaas ay maaragtay xuquuqdoodii maanta ay ku haystaan. Waxaan la qaybsaynaa oo qorraxdan u taagannahay ama degmadan Jowhar iyo degmada Balcad iyo degmooyinka kalena ay uga socotaa maanta in taageeradan loo fidihayo Banaadir, farxadda ay maanta ay maaragtay ku faraxsan yihiin inay helaan matalaadda ay ku lahaayeen xubnaha aqalka sare ayaan farxadda la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waana muddo badanna annagana waxaan jeclay inaad heshiin waxa aad maaragtay tabahaysiin ama tabashadiinna inay maaragtay ay dawladdeeda kaga jawaabto ayaan idinla garab taagnayn maalin kasto. Ihda aad qabteenna waa idinla qabnay. Waxaan aad iyo aad maaragtay u soo dhowaynaynaa in allaale intii ka soo shaqayso baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ugu horreeyaan sida ay uga jawaabeen cabashada gobolka Banaadir shacabka joogo oo muddo badan aan haysan matalaadda aqalka sare. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, waa guushii aad rajeeyayseen, muddo badanna aad ku taamayseen, waa gaarteen. Farxaddii aad maaragtay xalay iyo shalay ay ku naaloo hayseenna, annagana sidoo kale farxaddaas ayaan maaragtay idinla qaybsanaynaa, waana maaragtay idinkugu hambalyahaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin shacabka isu soo baxay oo caasimadda Hirshabeelle, degmada Jowhar iyo degmooyinka kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaad muujiseen shucuurtiinna, waxaad muujiseen maaragtay taageeradiinna iyo garab istaaggiinna.
Waxaad maaragtay dareensiiseen dadkaas tabashada ay qabeen iyo waxa ay maaragtay ka maqnay, idinkuna inaad la jecleedeen inay helaan waxa ay raadihayeen. Sidaas ayaad maaragtay idinkuna inkaga mahad celaynaa sida aad uga soo wada qayb gasheen gebigiin oo aad u timideen una soo ajiibteen bannaanbaxan iyo taageeradan aad ku taageeraysiin farxadda gobolka Banaadir matalaadda ay heleen. Aadaad u mahadsantiin. Taageeradaynina ilaa biri inaad sii wadiin, meel kastoo joogtiin ka sii wadiin, sidaasaa noo ballana.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakman, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.